Ha dhegaysanina midharka dawaqsan ee daaqadda waalida ka hadlaya ee social mediaha ka dhurmaya ee ina kala qaybinaya.
Xukuumaddiina waxaa lagu eedeynayaa durdaba munaasabaddii ka dhacday madaxtooyada inaad fanaaniintii u kala qiimeeyeyseen oo qaar soo xulateen, qaarna reebteen. Maxaa ka jira?
Haddaan u diiday, maxaan caawa halkan ugu furay? Maxaan ugu soo bandhigay? Halkan ay Daaha iyo colkiisa ima doonaan iyo maamo iyo heesaha ka degdegin, qaar macaan oo anuga goobjoog ka ahaana way idin qaadi doonaan. Ummadda waannu midaynaynaa, waannu isku haynaynaa. Waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal ku gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyaddan muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Ku dhegaysta dhegihiinna, profile-kiinna saara calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegihiinna ku dhegaysta heesaha waddaniyadda ah, gabayada iyo geeraarada suugaanteenna ee tilmaamaya maalintan xuskeeda.
Halkani waxaa maanta ugu yimid dadweynaha ku dabaaldegaya oo warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, isaga oo farriin u diray dhallinyarada una sheegay in aanay kala qaybinin madax dhaqameedka ka hadla warbaahinta inta badan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maalintii qarannimada 18-ka Mey weeye, maalinteennii weeye, in la weyneeyo weeye. Waxaan maanta halkan ka daafurayaa oo aan halkan aanu ka daafuraynaa dabaaldeggii maalinta 18-ka Mey. Waxaan halkan runtii u diyaarinay fanaaniinta qaranka qaybo ka mid ah oo diyaariyey heese mug weyn, oo diyaariyey heesihii midnimada, oo diyaariyey heesihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo diyaariyey heesihii 18-ka Mey. Fanaaniintu waa diranayaal, waa daldhisayaal, ma kala laha kooxo, ma kala laha qabiil. Fanaaniintii qaranka weeye, walaalihii Hargeysa weeye, walaalihii Somaliland weeye. Waxay maanta halkan ku soo bandhigi doonaan heeso qarannimada qiiradeeda ka turjumaya oo dhegaha u culi doona ama inaga culi doona hadallada naxliga iyo kala qaybinta iyo ishiifka iyo isheeraamka ah ee ka socda qaybo ka mid ah baraha bulshada. Kuwaasay inaga culi doonaan. Ummadda waddaniyadii iyo jacaylkii maalinta 18-ka Mey bay u soo bandhigi doonaan. Anugu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay, anugu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay. Waxay tarto iyo waxay tamiriso iyo halka ay sugaantu ummadda gaadhsiiso si wanaagsan baan u garanayaa. Waxaan leeyahay maanta si rasmiya ayaa dabaaldeggii u furan yahay. Ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Somaliland, meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, waxaan leeyahay happy 18 May. 18-ka May aynu wada xusno calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha illaa ku qoran yahay. Maalintii xorriyaddiisa lala soo noqday weeye, maalintii Burco lagaga dhawaaqay weeye, maalintii Somaliland inta halkaa maanta tuban iyo malaayiinka ka daawanayaaba ay runtii wax ku dhashay iyo wax u dhashay iyo wax maalintaa taagnaaba ay ahayd maalintii lagu dhawaaqaya weeye. Sidaa daraaddeed saxaafadda waad mahadsan tihiin. Waxa aan codsi u diraya dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay dhegihiinna ha ku dhegaysanina inta wax nacaysa, inta dadka kala fogaynaysa, inta ishiraamaysa, inta isqaybinaysa. Dalkani wuu inaga badan yahay. Ku dhegaysta dhegihiinna, profile-kiinna saara calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegihiinna ku dhegaysta heesaha waddaniyadda ah, gabayada iyo geeraarada suugaanteenna ee tilmaamaya maalintan xuskeeda. Ha dhegaysanina midharka dawaqsan ee daaqadda waalida ka hadlaya ee social mediaha ka dhurmaya ee ina kala qaybinaya. Ma kala tegayno walaalayaal, ma kala libdhayno, ma kala dhimanayno inteenna nooli. Mar hadday sidaa tahay, sabab allaale sabab aynu isu hiiraafnaa ama aynu isu nacnaa ma jirto. Waxaan kaloo aan codsi kale u dirayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay war bulshadu 75% Somaliland waa dhallinyaro. Waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal ku gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyaddan muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Mid baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, fagaaraha diyaaradda ee khayriyadda way idiin furan yahay. Caawana fanaaniintu heesaha ay soo bandhigaan ee Somaliland ka sii hordhici maayo, waad sugi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasime, haddaan su'aal ku weydiiyo, Honkeel baa ka socda Khadar Dhambaal baa. Xukuumaddiina waxaa lagu eedeynayaa durdaba munaasabaddii ka dhacday madaxtooyada inaad fanaaniintii u kala qiimeeyeyseen oo qaar soo xulateen, qaarna reebteen. Maxaa ka jira?
Walaal, halkan madaxtooyada aniga agaasime guud ka ah, agaasimihii guud ee madaxtooyadaanahay. Caawa halkan Dayax baan bay u shidantay.
Xalayna Xidigaha Geeska ku jiray ee madaxtooyada ka heesayey waxay ku tusaysaa in fanaaniinta qaranku ay dhammaantood aanu annagu ay noo siman yihiin, ay fanaaniintaydii Dayax baan baa caawa halka ka heysa.
Madaxtooyada u diidan maxaa jira?
Anaa madaxtooyadaa u furay. Haddaan u diiday, maxaan caawa halkan ugu furay? Maxaan ugu soo bandhigay halkan? Ay Daaha iyo colkiisa ima doonaan iyo maamo iyo heesaha ka degdegin, qaar macaan oo anuga goobjoog ka ahaana way idin qaadi doonaan. Ummadda waanu midaynaynaa, waanu isku haynaynaa.